Mudane Jibriil Cabdirashiid Xaaji Cabdi oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad ee Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey noqday shakhsiga ugu hadalhaynta badan siyaasadda Geeska Afrika, kadib markii uu si rasmi ah u shaaciyey inuu dib ugu celiyo dowladda Kenya dhalashadii iyo baasaboorkii muddada dheer haystay. Arrintan oo markii hore u muuqatay go'aan shakhsi ah ayaa si degdeg ah isugu beddeshay dood siyaasadeed iyo mid sharci, kadib markii dowladda Kenya ay soo saartay war qoraal ah oo ay ku sheegtay in baasaboorka Kenya uu watay ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad uusan ahayn dukumiinti sax ah, islamarkaana sababtaasi awgeed looga celiyey garoonka caalamiga ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Hadalkan Kenya iyo jawaabta ra-iisul wasaare ku-xigeenka ayaana si weyn isku khilaafsan, taasoo dhalisay su'aalo badan oo ku saabsan waxa runta, cidda saxda iyo waxyaabaha dhab ahaan ka dhacay garoonka diyaaradaha ee magaalada Nairobi. Sida ay dowladda Kenya sheegtay, saraakiisha socdaalka ayaa baaritaan ku sameeyey dukumiintiga safarka ee uu watay mas-uulkan Soomaaliyeed, waxaana lagu ogaaday in baasaboorka Kenya uu isticmaalayay aanu ahayn dukumiinti sharci ahaan saxa. Dowladda Kenyana waxay sheegtay in qof kasta, xitaa haddii uu yahay mas-uul sare oo dowladeed, looga baahan yahay inuu buuxiyo shuruudaha socdaalka, islamarkaana haddii uu dukumiinti aan saxayn lagu safrayo ay waajib tahay in tallaabo sharci ah laga qaado. War-saxaafadeedkan Kenya ka soo baxay waxa uu ahaa mid si cad u sheegaya in sababta loogu ogolaan waayey inuu dalka uu gudaha u galo ay la xiriirto baasaboorka uu watay mas-uulkan Soomaaliyeed, balse ma bixin faahfaahin dheeraad oo ku saabsan sida uu dukumiintigaasi ku noqday mid aan saxayn iyo haddii uu markii hore si sharci darraa ku helayeen kale. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa si adag ugu jawaabay hadalkan dowladda Kenya, waxa uuna sheegay in baasaboorka Kenya uu watay uu ahaa mid saxa, islamarkaana muddo ka badan 20 sano uu si caadi ah ugu safri jiray dalal kala duwan oo dunida. Sida uu sheegay weligiisii hore looma sheegin baasaboorkiisu uu dhibaato leeyahay, mana jirin meel uu kala kulmay caqabado la mid a tan ka dhacday garoonka diyaaradaha ee Jomo Kenyatta ee magaalada Nairobi. Waxaanu sheegay in waxa isbedelay ay ahaayeen duruufaha siyaasadeed iyo caqabadaha cusub ee la xiriira isticmaalka baasaboorka Soomaaliga, taasi oo ku kaliftay inuu go'aanka rasmiga u qaato inuu dib ugu celiyo dowladda Kenya baasaboorkii uu ka haystay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka waxa uu sheegay inuusan doonayn in arrintan ay noqoto mid sii jiitanta ama saameyn ku yeelata waajibaadkiisa qaran iyo xiriirka labada dowladood, sidaasi darteedna uu doortay inuu si cad u muujiyo mowqifkiisa ah inuu dowladda Kenya uu u celiyo baasaboorka muranka badan dhaliyey. Hadallada labadan dhinac ayaana si weyn u kala duwan. Dowladda Kenyana waxay leedahay baasaboorka la watay ma ahayn dukumiinti saxa, halka mas-uulka Soomaaliyeed oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaadna uu leeyahay baasaboorkaasi muddo 20 sana ka badan ayaan si sharci ah u isticmaalayay, isagoo aan wax dhibaataa kala kulmin isticmaalka dalalka kala duwan ee ugu safrayey. Khilaafkan ayaa dhaliyey su'aalo ay dad badani isweydiinayaan: haddii baasaboorku aanu sax ahayn, haddii uu muddo 20 sana uu ku safri jiray, maxaa isbedelay? Hadduu sax ahaa, maxaa hadda si lama filaana loogu sheegay inuu sax ahayn? Dowladda Kenya ma waxay la timid xog cusub, mise waxaa jiro arrimo kale oo siyaasadeed oo gadaal ka riixaya murankan in muddada soo jiitamayey? Waxaa kaloo isweydiin mudan sababta dowladda Kenya u dooratay inuu arrintan si cad u shaaciyo hal ay ku ekaan lahayd wadahal diblomaasiyadeed oo u dhexeeya labada dowladood, waa Soomaaliya iyo Kenya. Arrimaha la xiriira baasaboorada iyo dhalashada laba geesoodka badanaa waxaa lagu xalliyaa hab diblomaasiyadeed, balse markan waxay isku beddeshay dood fagaara ah oo si weyn warbaahinta ah gudaha dalkani Kenya iyo tan Soomaaliduba ay u falanqeeyaan. Dhinaca Soomaaliya, arrintan waxay abuurtay doodo ku saabsan mas-uuliyiinta haysta dhalashooyinka dalalka kale. Dad badan ayaana qaba in mas-uul sare oo dowladeed uu mudnaanta siiyo danaha qarankiisa, halka qaar kalena ay sheegayaan in sharci ahaan qofku uu yeelan karo dhalasho labaad haddii uunu jebin shuruucda dalka uu matalayo. Murankan waxa uu sidoo kale dib u soo nooliyey doodihii ku saabsanaa muhiimadda baasaboorka Soomaaliyeed. Muddo dheer ayay Soomaali badan ku tirsanaayeen baasaboorro dalal kale sababo la xiriira fududaynta socdaalka iyo helitaanka fiisooyin. Hase yeeshee, hadda waxaa muuqata in arrintan mararka qaar dhalin karto caqabado siyaasadeed iyo kuwo sharci. Falcelinta bulshada ayaan ahayd mid aad u kala duwan. Dadka qaar ayaa taageersan go'aanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka ee dib ugu celiyay baasaboorkiisa Kenya, iyagoo ku tilmaamay tallaabo muujinaysa inuu mudnaanta siinayo Soomaaliya. Qaar kalena waxay ku doodeen in su-aasha ugu weyn aysan ahayn in baasaboorku uu celiyay, balse ay tahay sababta dowladda Kenya u sheegtay in dukumentiyada uu ku safri jiray mas-uulkaasi aanu sax ahayn. Baraha bulshada waxaa hareeyay doodo ballaaran. Dad badan ayaa falanqeynaya hadallada labada dhinac, iyagoo isku dayaya inay fahmaan meesha ay iska waafaqsan yihiin iyo halka ay iska khilaafsan yihiin. Qaar waxay rumaysan yihiin in arrintan ay tahay muran sharci ah, halka kuwo kalena ay u arkaan inuu jiro khilaaf siyaasadeed oo ka weyn baasaboorka laftiisa. Khubarada siyaasadda iyo xiriirka caalamiga ayaa tilmaamaya in marka laba dowladood ay si dadban isku khilaafaan arrimaha socdaalka, ama jinsiyadda mas-uul sare ay taasi saameyn karto xiriirka diblomaasiyadeed haddii aan si taxadar leh loo maareen. Waxaa sidoo kale la hadalhayaa saameynta ay arrintan ku yeelan karto xiriirka Soomaaliya iyo Kenya, maadaama labada dal ay wadaagaan xuduud dheer, iskaashi dhinaca amniga, ganacsiga iyo xiriir bulsho oo qoto dheer. Inkastoo hal dhacdo aysan abuuri karin xiriir laba dowladood oo markaasi hakad gala, haddana waxay noqon kartaa dhacdo sii hurin karta amni darrada haddii aan xal waara loo helin. Ilaa iyo hadda dowladda Soomaaliya si faahfaahsan oo waadaxa uguma aysan hadlin kala duwanaanshaha u dhexeeya hadalka Kenya iyo kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Sidoo kale dowladda Kenya ma aysan soo bandhigin cadeymo dheeraada oo muujinaya sababta ay baasaboorkaasi ugu tilmaamtay mid aan sax ahayn. Sidaasi darteed doodda weli way furan tahay. Hal dhinacna waxa uu leeyahay dukumiinti sharci ma ahayn, halka dhinaca kalena uu leeyahay waxa uu ahaa dukumiinti saxa oo muddo 20 sano ka badan isticmaalayey, balse duruufaha siyaasadeed iyo caqabadaha soo kordha darteed ayaa loo go'aansaday in dib loo celiyo. Waa hubaal in arrintan aysan ku ekaan doonin oo keliya muran ku saabsan hal baasaboor, balse ay taabanayso kalsoonida u dhexaysa dowladaha, sharciyadda jinsiyadda, mas-uuliyadda madaxda qaranka iyo sida loo maareeyo khilaafka diblomaasiyadeed ilaa xaqiiqooyin dheeraad ah lasoo bandhigayo lana helayo labada dhinac xogo ku saabsan. Soomaaliya iyo Kenyana waxaa ka dhexeeya xiriir taariikhi ah oo ku dhisan darisnimo, iskaashi iyo dana wadaagga. Inkastoo mararka qaar ay soo baxaan arrimo siyaasadeed ama diblomaasiyadeed oo keena isfahan waa ku meel gaara, haddana guud ahaan labada dal waxay sii wadaan wada shaqayn dhowra oo dhinacyo badan taabanaysa. Labada wadan waxay wadaagaan xuduud dheer, waxaana ka dhexeeya xiriir bulsho oo soo jireen ah. Kumanaan qoys ayaana ku nool xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalkani Kenya, halka ganacsiga iyo socodka dadkuna uu yahay mid joogta. Taasina waxay ka dhigaysaa Soomaaliya iyo Kenya laba dal oo aan si fudud looga maarmi karin iskaashigooda. Kenya muddo tobannaan sana waxay hoy u ahayd malaayiin Soomaaliya oo dalka uga baxay sababo kala duwan oo amni darra ah, gaar ahaan dagaaladii sokay iyo duruufihii amni ee soo maray Soomaaliya. Qaxooti badan oo malaayiin ah ayaana magangelyo ka hela dalka Kenya, halkaasoo ay ka heleen adeegyo kala duwan ay ka mid yihiin waxbarashada, caafimaadka iyo fursado nololeed. Arrintan ayaana ka mid ah waxyaabaha shacabka Soomaaliyeed ay marar badan uga mahadceliyaan dowladda iyo shacabka Kenya. Sidoo kale ganacsatada Soomaaliyeed ayaa door muuqda ku leh dhaqaalaha waddankani Kenya. Magaalooyin waaweyn sida Nairobi iyo Mombasa iyo magaalooyin kale oo ku yaalla gudaha waddanka waxaa ka shaqeeya ganacsato Soomaaliyeed oo maalgashi ballaaran ku sameeyey qaybaha ganacsiga, dhismaha, gaadiidka, adeegyada iyo warshadaha. Ganacsiyadooda ayaa shaqo abuur u noqday kumanaan qof oo Kenyaan iyo Soomaaliya, waxayna qayb ka yihiin kobaca dhaqaalaha waddanka Kenya oo si weyn loogu ammaanay ganacsiga Soomaalida. Bulshada Soomaaliyeed ee ku nool Kenya waxay sidoo kale door weyn ka qaataan isku xirnaanta labada dal, waxaana jira arday wax ku baratay jaamacadaha Kenya, ganacsato si xora uga shaqeeya suuqyada dalkaasi iyo qoysas muddo dheer ku noolaa oo qayb ka noqday horumarka bulshada ay la nool yihiin, halka ganacsato iyo markaasi bulsho Soomaaliyeedna ay fursado shaqo ka abuurteen waddankaasi. Dhanka amniga, Soomaaliya iyo Kenya waxay muddo dheer iska kaashanayeen la dagaalanka kooxaha argagixisada Al-Shabaab iyo xoojinta nabadda gobolka. Iskaashigaasi ayaana muhiim u ah xasiloonida Geeska Afrika, maadaama amniga hal dal uusan si toosa u saameyn karin labada daris. Dhanka amniga, Soomaaliya iyo Kenya waxay muddo dheer iska kaashanayeen la dagaalanka kooxaha argagixisada iyo xoojinta nabadda gobolka. Iskaashigan ayaana muhiim u ah xasiloonida Geeska Afrika, maadaama amniga hal dal uu si toos ah u saameyn karo kan dariskiisa. Waxaa sidoo kale jira xiriir diblomaasiyadeed oo joogta ah, iyadoo madaxda labada dal ay yeesheen kulamo lagu xoojinayo iskaashiga dhinacyada ganacsiga, amniga, maalgashiga iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha. Inkastoo mararka qaar ay soo baxaan khilaafyo ku saabsan arrimo gaara, haddana inta badan waxaa lagu xaliyaa wadahadal iyo isafgarad. Khubarada caalamiga waxay aaminsan yihiin in xiriirka Soomaaliya iyo Kenya uu yahay mid ka weyn dhacdooyin ama murano gooni-gooniya. Waxaa isku haya labada dal waa dana istaraatiiji ah, xiriir dhaqaale, iskaashi amni iyo xiriir bulsho oo qoto dheer. Dad badan ayaa qaba ilaalinta xiriirka wanaagsan ee labada dowladood waa Soomaaliya iyo Kenya ay faa'iido u tahay shacabka labada dhinac. Ganacsiga, maalgashiga, waxbarashada, caafimaadka iyo isu socodka ayaana dhammaantoodba ku tiirsan jawi degan oo ay labada dowladood ku wada shaqeeyaan. Ugu dambayntii, Soomaaliya iyo Kenya waa laba dal oo darisa oo leh taariikh dheer iyo iskaashi iyo wada noolaasho. Inkastoo ay dhici karaan caqabado ama isafgaranwaa siyaasadeed, haddana waxaa jira rabitaan muuqda oo labada dhinac ay ku doonayaan in lagu sii xoojiyo xiriirka saaxiibtinimo iyo iskaashiga ee labada dowladood. Taasina waxay muhiim u tahay nabadda, horumarka iyo danaha shacabka labada dal, kuwaasoo muddo dheer ka faa'iidaysanayay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Muqdisho iyo Nairobi. Maalmo ka hor ayay ahayd markii Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud golaha wasiirada iyo dhammaan mas-uuliyiinta dowladda federaalka Soomaaliya uu u sheegay in mudnaan gaar ah ay siiyaan islamarkaana ay ku safraan baasaboorka waddanka Soomaaliya ee buluuga, islamarkaana inta badan aysan xoogga saarin baasaboorada ay dalalka kale ka sitaan, isagoo sheegay in dalalka dariska mas-uuliyiinta ka wata baasaboorada ay qasab ku tahay inay celiyaan baasabooradaas oo adeegsadaan baasaboorka Soomaaliga.